Beri baan joognay, shaqooyin badan baan qabanaynay, laakiin maadaama airportku ku jiray meelaha ugu muhiimsan, waxaan rabnay maalmaha ugu dambeeya inaan wakhtiga idinla qaadanno. Wixii baahida ciidanka iyo baahida airportkaba waxaa soo gudbin doona kolley qoraalahaan ku soo gudbin karo Taliya Siciid iyo maareeyaha airportka Cabdiraxmaan. Annaguna salaanna waa idinku nimi, inaannu idin ogaanno oo idin aragnana waa idinku nimi. Dee qalab fiicanna waa haysataan oo gaadiidkiina waa idiin joogaan, idinkuna wixii kale ee idinka dhimo waa heli doontaan, insha Allah billahi kariim. Maantana taliya waxaan ku talinayaa in ciidanka loo hilbaqalo. Waana idin salaamayaa airportkan inta kale aan insha Allah billahi kariim.
Runtii waxaan maanta nasiib u yeelanay inuu guddoomiyaha airportkan ugu soo booqdo. Guddoomiyuhu wuxuu kaalin muhiima ka qaatay hirgelidda iyo yegelidda airportka. Wuxuu runtii aad uga shaqeeyey suu airportkan uga howlgeli lahaa gobolka una shaqayn lahaa. Marka airportkanuuna waa airportka qura ee runtii uu gobol ku tiirsan yahay. Waxaa ka soo xarooda dakhliga ugu badan ee gobolka. Bilihii waxaa ka soo xarooda 150,000, 170,000, 130,000. Marka waxaan odhan karnaa waa dakhliga qura ee gobol ku tiirsan yahay. Waxaan leenahay wafdiga mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada airportka. Guddoomiyahana waxaa uga mahad celinaynaa kaalintii uu ka qaatay hirgelinta airportka. Ilaa maatadan uu guddoomiyaha baarlamaanka yahayna wuxuu ka shaqaynayaa suu airportkan u shaqayn lahaa, hadday amni ahaato iyo hadday airportka facility-ga u baahan yahay ahaatoba. Aad ayaan uga mahad celinaa guddoomiyaha.
Guddoomiye, farxad bay noo tahay inaynu maanta nimaadno airportkii magaalada Badhan oo shaqaynaya, oo xilligan aynu ku sugannahay ay diyaaraddii ay fadhido. Runtii airportku, sida uu maareeye u sheegay, waa halbowlaha ka mida kaabayaasha dhaqaale ee gobolka, ahna isha wax soo saarka ee dakhliga ugu badan uu ka soo xeroodo. Runtii waa wax muhiima in airportku shaqeeyo oo uu dakhliga intaa leeg dowladda Puntland uga soo xerooto. Sida uu maareeyuhu sheegay, airportka shaqo xoogle baa laga soo qabtay muddo sannadii hadda 8 bilood ah. Ilamaayo xilligaa shaqada aan bilaabaynay, Wasiir Sucaad Saalax oo ahayd xilligaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada goobjoog bay ka ahayd. Runtii iyadana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa wada shaqaynta xilligaa iyo airportka iyada laftigeedu shaqada ay ka soo qabatay iyo wasaaradda duulistaba. Baayaha uu ka hadlay maareeyuhu baahyo jira weeye. Duruufuhu airportho badan baa ka jiraan, ka Qardho laftigiisa duruufaha ka jira, inkastoo airportadu ay isdhaamaan oo qaar waaweyn oo caalamiyana jiraan, sida airportka Garoowe iyo ka Boosaaso iyo ka Gaalkacyo oo isna dee kanuna xoogaa dhaama, isaga laftigiisa duruufa qaba. Duruufta airportka ee la sheegay, wasaaradda duulistana waxa aan qabnaa inay iyadu dee qaybteeda laxaad kale ay ka qaadato. Ka dowlad ahaanna dee mar haddii uu yahay isha keliya ee dhaqaalaha ee wax soo saara gobolka, dhaqaalo badanna airport ka soo xeroodo, waxbaa lagu soo celin doonaa insha Allah billahi kariim. Hadday tahay terminalka iyo hadday tahay baahayaha kale ee ka jira, duruufaha ka jira airportka, waxbaa laga qaban doonaa. Waxaanuna halkan u nimi bay ahayd in la ogaado xarumaha dowladda oo uu ka mid yahay airportka oo kaabayaasha dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsana in la ogaado oo waxna laga qabto wixii ma garanaysaa biyaha. Marka insha Allah billahi kariim, waftiguna ha soo dhowaadeen, ku soo dhowaada garoonkii magaalada Badhan oo aad arkaysaa inuu shaqayno. Waftiga dee indhahooday ku arkeen duruufaha jira insha Allah billahi kariim. Annaguna dhammaantayo waxaanu kolley warbixinta rasmiga iyadoo qoraala nala wadaagi doonaa maareeyaha iyo guddoomiyaha gobolka guud ahaan warbixinada oo dhan. Waana mahadsantihiin insha Allah billahi kariim. Dhaqsana waxbaa loo qaban doonaa airportka. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.